Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhacaya gudaha Oromiya iyo khasaaraha ka dhashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo sheegay in Suudaan ay dagaal diyaar u tahay. Dacwado ka dhan ahaa Jawaar Maxamed oo ah siyaasi kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo la laalay iyo sababta. Dalka Bariga Dhexe, madaxweynaha dalkaasi oo doorashadiisa lagu murmay oo caasimada ay ku hareereysan yihiin jabhado kasoo horjeeda dowladda. Iyo Iiraan oo dil ugu hanjabtay Donald Trump iyo sababta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2021-ka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowna Itoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromada ee OLF ayaa sheegtay in dagaalkii shalay ay ku qaadeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromada ay ku qabteen ilaa 52 askari oo ka tirsan ciidamadaasi. OLF oo howlgal ballaadhan sanadihii u dambeeyey ka waday deegaanka Oromiya ayaa hadda u muuqata mid isku ballaadhisay guud ahaan dalka Itoobiya. Sheegashada OLF, dowladda dhexe iyo maamulka Oromada midna kama hadal ilaa iyo haatan. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa shalay ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ku xasuuqday gobolka Wolega ee deegaanka Oromiya, sida wararku ay sheegayaan. OLF ayaa maanta soo bandhigtay qaar ka mid ah ciidamadii militariga iyo kuwa Liyu Booliska Oromada ee ay dileen. Sawirro aada u naxdin badan ayaa ka mid ah kuwa jabhaddu ay soo bandhigtay, kuwaas oo aysan macquul ahayn in aan idinla wadaagno, maadaama ay yihiin sawirro argagax leh oo aan u fiicnayn indhaha daawadayaasha sharafta leh. Shalay ayaa ahayd markii Jabhadda Xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLF ay sheegtay in ay cagta mariyeen boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan Liyu Booliska deegaanka Oromada iyo kuwa militariga Itoobiya. Dagaaladan ayaa ka dhacay, sida ay jabhaddu sheegtay, saldhig ciidamada gaarka ah ee Oromiya iyo militariga Itoobiya ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Wolega ee deegaanka Oromiya. Afhayeen u hadlay jabhaddaasi ayaa sheegay inay dileen ku dhowaad 300 oo askari oo ka tirsan militariga Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska deegaanka Oromada. Sidoo kale waxa uu afhayeenku sheegay in hub iyo saanad ciidan ay ka furteen ciidankaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Itoobiya shalay ay sheegtay in gobolka Wolega ee deegaanka Oromiya ay ku dileen 75 askari oo ka tirsan isla jabhadda OLF, waa sida dowladdu ay hadalka u dhigtay. Suudaan iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa xiisadda Suudaan iyo dalkiisa u dhaxaysa ka hadlay. Waxa uuna xilli uu arrimahaasi ka hadlayay uu yidhi: "Suudaan waxa ay isku diyaarisay dagaal. Itoobiya weli waxa ay rabtaa in wadahadal lagu dhammeeyo kala duwanaanshaha iyo xiisadda labada dal." Demeke Mekonnen ayaa hogaaminaya wafdi Itoobiya ka socday oo dhowr isbuuc ka hortagay caasimadda Suudaan ee Khartuum si xal looga gaaro khilaafka labada dal. Suudaan ayaa ku adkaysanaysa haysashada dhulka ay qabsatay iyo inay gacanta ku soo dhigto dhul ay sheegtay inuu ka maqan yahay, balse Itoobiya ayay arrimahani u cuntami laayihiin, waxayna dowladda Itoobiya ugu baaqday Suudaan in ciidamadeeda ay kala baxdo dhulka ay qabsatay. Xiisadda ayaa weli u muuqata mid sii xumaanaysa, mana muuqato xal ay ka gaarayaan labada dowladood, mana jirto dhexdhexaadiyaal caalami ah oo doonaya in lasoo afjaro xiisadda iyo khilaafka labada dowladood ee xadka lagu muransan yahay ka dhashay. Wararka Suudaan dhankeeda laga helaya ayaa sheegaya in xero ciidan oo xuduudka ku taalla bamba ay ku qarxday, laba askari ayaa ku dhimatay halka xubno kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta Suudaan ayaa tabisay dhacdadan askartooda ay ku dhimatay. Maxkamad ku taalla dalka Itoobiya ayaa daaqada ka turtay lix dacwadood oo uu wajahaya mulkiilaha warbaahineed ee caanka ah Jawaar Maxamed, kuwaas oo dhammaantood la xidhiira haysashada hub sharci darro ah. Ninkan oo sidoo kale ah siyaasi ayaa bishii Luulyo ama Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay lala xiray ilaa dhowr qof oo kale, kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen rabshado daba socday dilkii loo geystay fanaankii Oromada u dhashay ee lagu magacaabi jiray Hajaalu Hundesa. In ka badan 80 ruux ayaa lagu dilay qalalaasaha ka dhashay cadhadii ka dhalatay dilka fanaankaasi oo 34 sano jir ahaa, saameyn weynna ku dhex lahaa bulshada ama qowmiyadda Oromada.
Bekele Gerba iyo Dejene Tafa oo labaduba ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ee maxkamadda lala soo taagay Jawaar Maxamed. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in dacwadaha la laalay aysan meelka dhac ku ahayn sharciga u yaala dalka Itoobiya ee haysashada hubka sharci darrada. Hase yeeshee, ragga eedeysanayaashaha ayaa weli wajahaya afar dacwadood oo kale oo ay ku jiraan argagixisanimo iyo musuq maasuq dhinaca warbaahinta ah. Jawaar ayaa maxkamadda u sheegay in kiiskooda oo dhan uu yahay mid siyaasad salka ku haya, ujeeddada keliya ee laga leeyahayna ay tahay sidii looga hor istaagi lahaa isaga inuu u tartamo xafiis dowladeed marka la gaaro doorashada lagu wado inay Itoobiya ka dhacdo bisha Juun ee sanadkan 2021-ka. Jawaar ayaa horay dacwado argagixisanimo ku saabsan u wajahay xilli uu dibadjoog ku ahaa dalka Maraykanka. Dacwaddaasi ayaa waxa ay la xiriirtay shaqadii uu ka soo qabtay warbaahinta Oromia Media Network, taasoo isagu madax ka ahaan jiray, balse kiiskaasi waxaa la iska laalay markii Abiy Axmed uu xilka la wareegay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Tallaabadaasina waxa ay qayb ka ahayd isbedeladii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub. Abiy Axmed iyo Jawaar Maxamed ayaa mar ahaan jiray xulufo, laakiin markii Jawaar dalka uu dib ugu soo laabtay ayuu bilaabay inuu Abiy ku eedeeyo inuusan dadaal ku filan u samaynin wax ka qabashada dhibaatooyinka ay muddada dheer ka cabanayeen bulshada ama qowmiyadda Oromada ee ay labadooduba ka soo jeedaan. Afrikada Dhexe. Dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ku dhawaaqday xaalad deg dega xilli ciidamadeeda iyo kuwa Qaramada Midoobay ay la dagaalamayaan jabhada kusoo siqaya caasimada dalkaasi ee Banguyi, islamarkaana doonaya inay la wareegaan awoodda dalkaasi. Xoogga dowladda la dagaalamaya oo hadda gacanta ku haya saddex meelood meel dalkaasi ayaa hareereeya caasimada dalkaasi ee Banguyi. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ka digay in dalkaasi uu wajahayo xaalad khatar ah. Jabhadaha ayaa diiday natiijada doorashadii dhacday bishii hore oo mar labaad uu ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi Faustin Archange. Dowladda dalkaasi ayaa ku eedeysay madaxweynihii hore ee dalkaasi Francois Bozize, oo laga horjoogsaday in uu u tartamo doorashadii 27-kii Diseembar dalkaasi ka dhacday, in uu ka dambeeyay rabshadaha sii xoogaysanaya. Waa la soo qaban doonaa, waa la maxkamadayn doonaa kuwa ka dambeeya dembiyadan aan la cafin karin ee ka dhankaha shacabka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi oo ku baaqay sidoo kale dib u heshiisiin qaran. Francois Bozize oo xukunka waddankaasi qabtay 2003-dii, afgembina looga tuuray 2013-kii, ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey. Colaadda ayaa tan iyo bishii Disembar si toos ah u saameysay in ka badan 200,000 oo rayid ah, iyada oo kala bar dadkaasi aanay weli dib ugu laaban guryahooda, sida ay sheegtay hay-adda UNICEF. Colaadda cusub iyo barakaca ayaa sii kordhinaya baahida gargaarka bini'aadanimo ee ay u qabaan shacabka dalkan oo saameyn xoogan kala kulmay cudurka safmarka ah iyo dagaallo sannado socday, ayuu yidhi wakiilka UNICEF ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Xaaladda deg deg ah ee waddankaasi la geliyey Khamiistii ayaa socon doonta muddo 15 maalmoodha, sida uu sheegay afhayeenka dowladda. Waxa uu sheegay in askarta ay dadka xidhi karaan iyaga oo aan maxkamad u marin. Sida laga soo xigtay laamaha ammaanka, xaaladda deg dega ayaa muhiim noqotay kadib markii la ogaaday in xukuumadda dalkaasi ay wajahayso khatar amni oo xooggan. Ergiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Mankeur Ndiaye, ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi uu khatar ugu jiro luminta guulihii laga gaaray xasiloonida. Waxa uu ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kordhiyo tirada ciidamada nabad ilaalinta, islamarkaana loo ogolaado inay ka falceliyaan xaaladda amni ee faraha kasii baxaysa. Inkastoo aanu ergeyga shaacin xuduudda ciidan ee loo baahan yahay, ayaa haddana wakaalada wararka Reuters waxa ay ka soo xigatay howlgalka MINUSCA in dalkaasi uu u baahan yahay 3000 oo askari oo dheeraada, diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kacay iyo weliba xitaa ciidamada sida gaarka u tababaran. Ndiaye ayaa waxa uu sheegay in tiro badan oo ciidanka dowladda ay faaruujiyeen furimaha dagaalka tababar xumo iyo weliba qalabyari awgeed. In ka badan 12,000 oo nabad ilaaliyaal ahaa ayaa hadda ku sugan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ka hor doorashadii Disembar, Ruwanda iyo Ruushka ayaa waddankaasi u diray ciidamo dheeraad ah si ay u caawiyaan dowladda. Faransiiska ayaa sidoo kale u diray taakulo ciidan oo uu ku taageeray xukuumadda dalkaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Banguya ayaa doonaysa in Qaramada Midoobay ay waddankaasi ka qaado cunuqabataynta hubka ee ay saartay 2013-kii, taasoo ay u aragto mid caqabad ku ahaa la dagaalanka fallaagada Iiraan.
Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqda mid uu ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump si loogu aargudo dilkii sanadkii hore Maraykanka uu u geystay taliyihii ugu sarreeyey militariga Iiraan, Qaasim Sulaymaani. Sawir lasoo dhigay boggiisa rasmiga ah ayaa muujinayay madaxweynihii hore ee Maraykanka oo goolf ciyaaraya xilli la arkayo hooska wax u eg diyaarad dagaal ama diyaarad weyn oo ah nooca aan lahayn duuliyaha ee droneska loo yaqaan. Sawirkaasi ayaa ciwaan looga dhigay "Aargudashadu waa mid la hubo." Haweeney afhayeen ah oo u hadashay Twitterka ayaa u sheegtay wakaaladda wararka Reuters in ciwaankaasi Khamenei Said uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamka iyo siyaasadda shirkadda Twitterka. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka ku lifaaqan sawirkaasi oo ku qoran luuqadda Farsiga ayaa waxaa sidoo kale dib loogu faafiyey ciwaanka rasmiga ah ee Ayatullah Cali Khamenei uu ku leeyahay Twitterka oo ay ku taxan yihiin in ka badan 300,000 oo qof, balse markii dambe ayaa la tirtiray oo laga saaray boggaasi Twitterka ee Khamenei. Qoraalkaasi oo ku qornaa luuqadda Farsiga ayaa ereyga aargudasho waxaa lagu qoray far casaan ah, waxaana qoraalkaasi intiisa kale uu leeyahay: "Dilka Sulaymaani iyo ciddii amarkaasi bixisayba waa loo ciqaabaa." Qoraalkaasi iyo sawirka ku lifaaqan ee lasoo dhigay bogga rasmiga ee Ayatullah Cali Khamenei ayaa soo xiganaya hadal uu jeediyey 16-kii Disembar, kaa oo mar kale wacad ku maray in Sulaymaani loo aargudayo wakhti kastaba. Shirkadda Twitterka ayaa lagu booriyey inay wax ka qabato hanjabaadahaasi kadib markii dhowr qof oo isticmaalaya Twitterka ay shirkadda ku dhaliileen in ay Trump ka xirtay boggiisa Twitterka, balse aysan xirin kan hogaamiyaha Iiraan. Shirkadda Twitterka ayaa horaantii bishan xirtay ciwaankii Trump oo dad badani ay ku taxnaayeen kadib markii uu daabacay qoraallo loo arkaya inay dhiirigeliyeen rabshadihii hareeyey dhismaha aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Jenaraal Qaasim Sulaymaani ayaa dowladda Iiraan u fududeeyey xoojinta kooxaha xagjirkaha ee Iiraan taageersan, wuxuuna ballaariyey saameynta milatari ee Iiraan ay ku leedahay wadamada Ciraaq iyo Syria. Iiraan waxa ay sidoo kale abaabushay kooxa dowladda Suuriya gacan ka siinayay la dagaalanka kooxaha fallaagada ah ee muddada dheer qaybta ka ahaa colaadda sukeeye ee dalkaasi. Trump ayaa dilka Qaasim Sulaymaani kadib waxa uu sheegay in Jenaraal Sulaymaani uu si toos ah iyo si dadbanba uu mas-uul uga ahaa dhimashada malaayiin qof. Iiraan ayaa dilkiisa uga falcelisay gantaallo fara badan oo ay ku duqaysay xarun ay leeyihiin ciidamada cirka ee Ciraaq oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka, waxa ayna ka digtay weeraro kale, iyadoo Ayatullah Cali Khamenei uu xilligaasi sheegay aargudasho ba'an in ay sugayso dembiilayaasha. Shirkadda Twitterka ayaa horaantii bishan mamnuucday qoraal uu Ayatullah Cali Khamenei soo dhigay boggiisa, kaa oo uu ku sheegay in tallaalka safmarka ah ee ay sameeyeen wadamada UK iyo Maraykanka ay yihiin kuwa aan la aamini karin.